Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 15aad duruusteennii bisha Muxaram biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, gaar ahaana zakada aan uga hadlaynay. Ayib, waxaan ku soo jirnay waciidkii daraa ama afartii aayadood een sheegay, labadii aayadood iyo labadii xadiis. Laba waan soo sheegnay, labadii kale Rabbi wuxuu yihi: waaladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fi naari jahannama fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum hada ma kanaztum lianfusikum faduuquu ma kuntum taknizuun. Fi suurati Tawba, suurati Tawba aayaddaas ayuu Allah subxaanahu wa tacaala iyadana uga hadlay. Waa 34 ilaa 35, labada aayadood, 34 ilaa 35 oo fii suurati Tawba. Rabbi wuxuu yihi: waaladiina yaknizuun, aan fasirno, waaladiina kuwa yaknizuuna adahaba waalfidata, kuwa dahabka iyo fidada gashanaya bakhaarka. Kanziga horey baan usoo sheegnay, waa kuwa meel gashanaya wey. Meeshaas waxa rabtaa noqoto, bakhaarka, bangiga, meesha rabta dheh, kanziga dadka ka dhigaya oo meel ku ururinaya, oo walaa yunfiquunaha fii sabiili illah, oon Ilaahay jidkiisa ku nafaqaynaynin, aan ku bixinaynin, masaakiinta wax ka siinaynin, zakada aan ku bixinaynin, fii sabiilillah iyo jihaad aan ku bixinaynin. Marka kelimadu way macno weyn tahay, laakiin waa loo soo qaadanayaa zakada ayaan hadda inagu u soo qaadanaynaa, wala wayna kasii guda weyn tahay zakada keliya in lagu xasriya ma ahee, way ka guda ballaaran tahay. Walaa yunfiquunaha fii sabiili illaah fabashirhum, dadkaa waxaa la yidhaha loogu bishaareeyo bicadaabin aliim, cadaab kulul ah loogu bishaareeyo, cadaab kulul ugu bishaareeya dadka intay kanziga dahabka iyo fidada. Waxaa loo xusay waa labada lacagood ee xilligaa jiray, waa labada lacagood ee ugu sarreeyay xilligaa jiray ayaa dahab iyo fida ahaa. Waxaa la macno ah wax alla wixii lacag maanta la haysto, dollar iyo sterlini iyo fulaan iyo wax alla wuxuu noqdo, shilin Soomaali iyo Kiyaati, whatever waxaa rabta dheh, lacag kastoo adduunka taalaay waxay soo geli dahabka iyo fidadaasaa lacag looga qiyaas qaada. Xoolihii oo dhan baa marka halka iyaguna soo gelaya. Marka micnuhu waa maxay? Qof alla qofkii xoolo leh oo xoolaha aan ka bixinin, aan ku nafaqaynin jidka Ilaahay, oo jidka Ilaahay uu ku jiro zakadii laga bixin ay ku jirto, ugu bishaareeya cadaab kulul, ugu bishaareeya yowma yuxmaa calayha fi naari jahannam. Bal u fiirso, waa maalin waxaa la yidhi la kulaylin doono xoolaha ayaa naarta jahannam lagu kulaylin oo markaasaa lagu gubayaa. Fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum, waxaa lagu gubayaa xoolihii oo la kululeeyey baa wejiga dadka laga saari, dhinacyada iyo dhabannada laga saari, dhabarka ayaa looga saari. Weliba markaasaa lagu leeyahay: hada maa kanastum lianfusikum, waa wixii aad bakhaarka dhigan jirteeneed, bangiga ku urursan jirteeneed, ilaalin jirteen ee dhadhamiya maanta, wixii aad ilaalin jirteen dhadhamiya. Waa tahakumkii kaloon sheegayna iyo qaabka lagu gubaayo, hadalka lagu gubaayo ee kamid tahay aayaddaas fii suurati Tooba 34 35 aan nidhi lambarkeedu iyo waxaa sii faahfaahiyo, aad weliba u faahfaahiyey xadiidka Imaamu Muslim iyo keyrkii wariyeen uu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi: maa min saaxibi dahabin walaa fida, ma jiro qof dahab iyo fido haysta, laa yu'addii xaqaha, kaasoon gudaynin xaqii lagu lahaa, waa zakadii iyo masaakiinta wixii ay ka rabeen aan ka bixinaynin, ilaa kaana yowma alqiyaama, maalinta qiyaama markay timaado, sufixat lahu safaayixu min naar. Marka xoolihiisii dahabkii iyo fidadii, waa xoolihii aad haysatay baa yaa maaragtay naar lagu kulaylinayaa. Fa uxmiya caleyha fi naari jahannam, naarta jahannam intii la ballaariyo oo la warabaa naarta la dul saari. Kadib baa fa yukwaa biha janbuhu wa jabiinuhu wa dahruh, markaasaa qofkii dhabankiisa iyo dhafoorkiisa iyo dhabarkiisaba lagu gubayaa. Mar alla markay qabowdana waa la soo celinaya, kulaylkii baa lagu soo celin. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana.
Waa maalin 50,000 oo sano dhan ayaa mar walba lagu soo celinayaa ilaa addoommaha la wada kala maamulo oo qof waliba jannadii kii aadi lahaa iyo kii naarta aadi lahaa, fa yaraa sabiilo ima ila aljannati wa ima ila annaar. Waxaa lagu uhi yaa rasuul Allah, bal ka warankaas waa kii lacagta haystay, kii geela haystayna? Wuxuu yihi ma jiro qof geel haysta oon xaqeeda bixinin, ilaa hadduu jiro bannaan baa intii qofka la jeefiyey baa geela lagula dool socodsiinayaa, markaasuu geelu lugta kula joogsan wuuna qaniinayaa, marka sidaasuna ku wadayaa ilaa maalin oo 50,000 oo sano dhan, ilaa uu dadka janno iyo naar laga kala aadayo, halkaasuu isagoo hawshaas ku jiraya. Ka waran baa kii lo iyo ari lahaa oon zakada ka bixinin, isagana dhulka intii la jeefiyuu rasuulku sal alla ly salam baa lo'dii iyo adhigii qoobkoodii kula joogsanayaan, geesahana way ku dhufanayaan oo way darayaan, sidaasaana lagu wadayaa maalin 50,000 oo sano dhan ayaa isagana sidaa loo wadayaa. Waa waciid aada iyo aada u daran oo tusinayana khatarta hawshu ay leedahay. Qofkii xoole Ilaahay siiyeyow, zakada ka bixi. Wallahu aclam.